Getachew Reda ayaa sheegay inay ciidamada Tigreegu saaka soo rideen diyaarad dagaal oo nooceedu yahay helicopter Mi-35. Getachew Reda ayaa sheegay inay diyaaraddu duqeyn ka fulinaysay aagga hore ee deegaanka Mille ee gobolka Canfarta. Weli dowladda ayaan ka hadlin diyaaradan uu Getachew sheegay inay soo rideen ciidamada Tigreegu. Dhanka kale, dabley hubaysan oo aan haybtooda la garanaynin ayaa dad ka badan 10 qof ku dilay agagaarka degmada Bulan ee gobolka Metekel oo ka mid ah deegaanka Benishangul Gumuz. Dhacdadan weli ma aysan ka falcelinin maamulka deegaanka Benishangul Gumuz iyo dowladda Abiy midkoodna, waxayna u muuqataa inaysan wax dan iyo damqasho ah dowladdu ka lahayn khasaaraha nafeed ee halkaas ka dhacay. Xogtan waxaan ka helay ilo wareedyo halkaas ku sugan. Dowladda Eritrea ayaa iyaduna sheegtay inay muwaadiniinteeda ku sugan Itoobiya kala baxayso, iyadoo u sababaysay maadaama oo xaaladda amni ee dalka Itoobiya kasii darayso, dagaalkii waqooyiguna haatan isugu soo biyo shubtay dhinaca xarunta Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Eritrea ayaa la qiyaasayaa inay dagaalka waqooyi ku weyday ciidamo 40 ilaa 50,000 u dhexeeya, waxaana loo badinayaa in haddii ay isbahaysiga ciidamada Tigreega iyo Oromadu qabsadaan Addis Ababa, in bartilmaameedkooda xiga uu noqon doono inay dagaal ku ekeeyaan Eritrea si ay xukuumadda Isaias Afwerki uga takhalusaan. Dhinaca kale, dowladda Abiye ayaa xidhay 16 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay oo Addis Ababa ku sugnaa, 70 darawalada gawaadhida gurmadka bini'aadamnimada ka shaqeeya oo deegaanka Canfarta ku sugnaa, 38 qof oo isugu jira qaysas kiniisada haysta iyo macalimiin diinta Kaatooliga dhiga. Dadkan oo dhammaantood sida la sheegayo kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega. Waxaa kale oo ay dowladda Abiye shaqadii ka eriday dhammaan shaqaalihii warbaahinta qaranka ee qowmiyadda Tigray kasoo jeeday iyo xataa shaqaale hoosaadkii, iyadoo ganacsatadiina la boobay. Waana sababta ay mas-uuliyiinta TPLF ujeedka xaaladda degdega ah ee dalka lagu soo rogay ugu tilmaameen in loola jeedo oo keliya shacabka Tigreega, si xidhaygooda, jirdilkooda, xabaalkooda iyo dhaca hantidooda uu Abiy u xalaashado. Dadweynaha ayaana arrintan ka qaylaya oo ku baaqaya inay dowladda Abiye joojiso beegsiga shacabka Tigreega ee aan waxba galabsanin. Dowladda Maraykankuna waxay hawada ka qarisay yuutubaro iyo facebookaro waaweyn oo dowladda Abiye taageera, barahoodana ka fidiya brobagandada dowladda oo ay janaaladooda ku xidhan yihiin malaayiin qof, kuwaasoo Axmaaro u badan, inta badanna shacabka ku abaabulo dagaalka waqooyiga soo gudbay ee bartamaha Itoobiya maraya. Qayb ka mid ah maxaabiistii lagu qabtay dagaalka waqooyiga oo maskaxiyan iyo moraaliyan la saxay laguna dhex qaybiyey ciidamada Tigreega ayay hogaaminta ciidamada Tigreegu dib usoo dagaalgeliyeen, iyaga oo saadkii iyo saanadii ciidanba loo dhammaystiray, balse dhar shacab ku labisan. Qaybtan qoriga qaadatay oo horeyba howlgalka ka bilowday ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin inay cadowga faashistiga ee dalka ku habsaday ka dulqaadaan. Xukuumadda Mustafa Cagjar oo albaabada isugu laabtay Nabad TV-na waxaa kale oo ay xidhxidhay shan ka mid ah shaqaalihii Nabad TV, kuwaasoo ay ku eedeysay in war iska horkeen qowmiyadeed abuurayay ay baahiyeen, balse aysan taas waxba ka jirin ee xidhiga TV-ga iyo hogaaminta xisbiga PP ee garabka Axmaarada oo kulan yeeshay ayuu khilaaf culus soo kala dhexgalay, waxayna isku khilaafeen sida lasoo warinayo aan dagaalka sii wadno oo aan u dhammaystirno sidaan u bilownay ilaa aan gudaha Itoobiya ka cidhibtirayno qowmiyad Tigree sheegata, iyo macquul ma aha cidhibtirka qowmiyad dhadhe, aan heshiis qaadana haatan. Khilaafkan ayaa loo sababeynayaa inuu keenay wadahadalada uu wado ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabishan arrimaha Bariga Afrika, kaasoo sheegay inay labada dhinacba soo dhoweeyeen in wadaxaajood la galo. Qaar ka mid a hogaaminta sare ee xisbiga PP ee garabka deegaanka Axmaarada ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey inay shir qooshay shacabka Axmaarada, islamarkaana marin habaabisay qorshihii ay hogaaminta deegaanka Axmaarada iyo midda federaalku wada dhigteen bilowgii dagaalka iyo axdigii ay wada mareen, halka qayb kale oo taliska Axmaarada ka mid ah ay maamulka Axmaarada eedda dusha u saareen, kuna tilmaameen inay iyagu qayb ka yihiin jabka soo gaadhay shacabka Axmaarada iyo in arrintani hakad gelinayso abaabulkii ay wadeen ee dhinac dagaal iyo mid dhaqaale ururin labadaba. Shirkii hogaaminta PP ee garabka Axmaarada ayaana kusoo dhammaaday muran, gacmo taagtaag iyo go'aan la'aan aysan waxba kasoo bixin. Dowladda Itoobiyana waxay soo saartay saddex shuruudood oo ay ku xidhay inay wadahadal la gasho ururka TPLF.
Saddexda shuruudood ayayna u dhigtay sida tan: waa midda koowaada, inay dhammaan ciidamada Tigreegu ka baxaan dhulka ay xoogga ku qabsadeen ee deegaanada Axmaarada iyo Canfarta. Waa qodobka labaada, inay TPLF aqoonsato dowladda dhexe oo ay maamulkeeda iyo mansabkeeda siyaasiga ahba ogolaato. Iyo midda saddexaad oo ah inay ciidamada Tigreegu dagaalada joojiyaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Dina Mufti, ayaa sidaas warbaahinta dowladda hadda ka sheegay. Golaha kabineega ee dowladda Mustafa Cagjarna wuxuu saaka ansixiyey 200 oo milyan oo abaaro loogu magacdaray, balse xubno golaha ka mid ah ay noogu sheegeen dhac farsan oo magaca abaaro la huwiyey. Sababta ay u saluugeenna noogu tilmaamay inaan qoondaha miisaaniyadda intaas la eg marnaba shacabka abaaraysan waxba loogu qaban doonin ee ama jeebka shakhsiyaad lagu shuban doono ama Axmaaro loo xawili doono. Xoghayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, Antony Blinken, ayaa maanta isaguna khadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Demeke Mekonnen, oo u sheegay sida uu uga walaacsan yahay colaadda ka taagan dalka Itoobiya, wuxuuna si culus ugala hadlay sida loogu baahan yahay in si deg deg ah dagaalka loo joojiyo. Xoghayuhu wuxuu ku baaqay in dhammaan dhinacyada ishaya ay si dhab ah uga wada xaajoodaan joojinta colaadda iyagoon wax shuruud ah ku xidhin. Antony Blinken wuxuu hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in gurmad deg deg ah la gaadhsiiyo shacabka waqooyiga Itoobiya ku nool oo aad u tabaalaysan, gurmad deg deg ahna u baahan, kaasoo aan la hor istaagin. Dhanka kale, Demeke Mekonnen ayaa soo dhoweeyey baaqa dowladda Maraykanka, isagoo u ballanqaaday inay dowladdiisu qayb ka noqonayso gaarsiinta gargaarka deg deg ah dadyaga u baahan iyo xaluhelidda dhibaatooyinka dalkiisa ka jira. Su-aal ay dadku isweydiinayaan oo daaran socdaalka Mustafa Cagjar uu waqti xaadirkan ku tegay magaalada Godeyna waxaan kaga bixiyay iscalool adkaysiin iyo huhaadiisii oo uu isleeyahay reer Goday TV-ga kaama aysan daawanine aad toos cantarabaqashkaagii ugu soo akhrisid. Wuxuu kaloo noqon karaa ka indhaqarsi caasimada deegaanka, maadaama oo dadkeedu aad u bartay, iyo in haddii Abiyi carara uu isna halkaas kaga sii gujiyo.